Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan marti u ahay saaxiibkayga Ciisa, Ciise Banooda. Marka waxaan jeclaysay, maadaama aan meeshaan imaaday, inaan idin soo gudbiyo waxyaaba aniga nafsad ahaan i cajibiyeen, idinkana inaad ila aragtaan, laga yaabaa inaad u baahan tihiin oo aad rabteen in laydin soo gudbiyo. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, muuqaalkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa daawo, waxyaabo badan ayaa ka ogaan doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axibaahi fillah, aad baan idin salaamaya asxaabta ku xiran YouTube-kayga Almuxsiniin iyo Facebook-kayga Maxamed Nur Aasto. Maanta maalmihii kale way ka duwan tahay oo waxaan idin wadaa insha Allah muuqaal yar oo gaaban oo aan isleeyahay asxaabta la sheergaray. Maanta waxaan soo booqday saaxiibkayga, marna ah legend oo aada agteeda qaali u ah. Waxaan joogaa dukaankiisa. Waxaa la yidhahdaa dukaankan Banooda. Inta taqaana Banooda waa kasaa, ahlan wasahlan. Inta aan aqoona, Banooda waa magac ama buur ku taala degmada Buur Xakaba oo caan ah, laakiin saaxiibkay wuxuu ugu magac daray dukaankiisa Banooda, wuxuuna iibiyaa dhar iskugu jira ragga iyo dumarka. Marka insha Allah asxaabta joogta Sacuudi Carabiya khaasatan way soo doonan karaan insha Allah. Wuxuuna siinaa qiimo dhimis aada u wanaagsan dadka ka socda darafka YouTube-ka Almuxsiniin iyo page-kayga Maxamed Nuur Aasto. Dadka kale oo jooga dibadahana way soo dalban karaan dalab ahaan meel kastoo ay joogaan. Marka asaana hadda la hadlaynaa. Ciisa, soo dhowow.
Marxaba.
Kusoo dhowow YouTube-ka Almuxsiniin.
Okay, waa soo dhaweynaa YouTube-keena oo qaaliga aan si fiican aan ugu xirannahay xili walbaba.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay soo dhawow, horumar wanaagsan.
Insha Allah asxaabta kula soo xiriiri doonta kole nambarkaaga ayaan hoos soo dhigi doona hadduu Ilaahay kanaa noqdo. Dad badan ayaa jira daneynaya sida cutuurada iyo unsiga iyo waxyaabaha noocan oo kale. Insha Allah maalimaha Jimcada ani xataa markaan Soomaaliya aadaa, meesha aan ka adeegto waa meeshaan, asxaab ayaa la moogaanin. Marka maxaa leedahay, qiimo dhimis maxaa u samaynaysaa insha Allah hadday ku yidhahdaan waxaan ka socnaa tarafka Maxamed Nuur?
Ha, qofkii iibsado lacag 300 oo reyaal kor u dhaafayso wuxuu leeyahay xadiyad qaali ah.
Maasha Allah.
Oo u dhiganta lacagta oo asiga uu iibsaday.
Tabaarak. Okay, waxaan kaloo ku weydiinaa, matalan waxaa jirta asxaab joogta sida Yurubta iyo Maraykanka iyo Australia, meelahaas dibadda wixii ka baxsan Sacuudi Arabia, hadday wax kaasoo dalbadaan, yani boosta ma u dhigi kartaa?
Waa kana alaabta hadda waxay u socotaa Maraykan ay u socotaa kartoomadan. Waa baatiyaal, fadhigooda ugu geynaynaa, ciwaanadooda soo dirayaan, naqshadaha ay rabaan ay soo dalbanayaan. Marka fadhigooda ugu geynaynaa.
Asxaabay, waxaa kaloo ogaanaysiin saaxiibkayga Ciisa ama legend Ciisa keliya ma aha howshiis dukaankan keliya ma aha. Wuxuu xiriir dhow iyo mid fogba la leeyahay ganacsato waaweyn oo ka shaqaysa, ka howlgasha dalkan Sacuudi Carabiya. Alaabta matalan aa soo dalbatid haddaysan inta oolin, xataa wuxuu kaaga soo iibinayaa meelaha ay yaalaan. Marka dalabaadkaada aad soo sheegatid oo aad isfahantiin, haddii aad leedahay rug ganacsi ama macrad ama meel oo dharka lagu iibiyo, waa soo dalban kartaa. Sida hadda uu inoo sheegay, karatitan waxaa ku jirto alaab oo u wado baatiyaal iyo alaab oo loo wado Maraykanka. Maraykan keliyana maaha, Scandinavianka, Yurub, meel kasta ha ahaato, meel kasta lagu geynaya hadduu Ilahay kala noqdo. Keliya waxay kaaga xiran tahay inaad lasoo xiriirtaan oo isfahantaan qiimihiina, markaas aad ka wada hadashaan biidni Illaahi kariim. Alaabtaada iyadoo madmuun ah insha Allah way kusoo gaari doontaa hadduu Ilaahay kala noqdo.
Okay, shay walba aad dalbatid, qaabkaa u dalbatid ayay kugu soo gaarayaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah biidnillah, iyagoona wax naagiska ahayn, wax isbedel ahan dhicin.
Insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Asxaabi, waa ujeedeen Ciisahan aa ujeedeen, waa saaxiibkayba Tafuula, reer Buur Xagga baa isla nahay. Ciise oo may kale ku warsadee asxaabta khaas reer Jidda ma eraasa?
Meel lahaa lan alla lankii oo barnaamijkan daawada oo micnaha min taraf barnaamijka kiika kakooye, qiimo dhimis eed un faraxsan, eed usan ka faraxaw oo raalana ka naqado oo waana yani wali usagadada walan dhikama oo hadiida iniisa heli doono.
Okay, Ciisow, dad badan oo matalan oo banaanka roogmahay warsaay macaawiso noocyadun qaaliga oo kale ah, haddii laka dalbado, lakoo dalbado matalan macaawiso oo badan oo daraasiin oo saas oo kale ayaan insha Allah kolay hanfudaayas haddii Ilahay kala sana insha Allah.
Insha Allah biidnillah.
Okay, insha Allah intaasaa ka gabagabeeyaan barnaamijkana geega insha Allah oo kabooqdaani Ciise Banooda.
New Banooda.
New Banooda meeraas, New Banooda.
Meeshii lahaa daawasho wacan.
Insha Allah khayr asiga raja insha Allah. Ha dhawaada dhawaan, ha dhawaada.
Dhawaada,
insha Allah. Okay, milaada adaka jarti hanga geliye baatiyaalko.
Baatiyaalku yahaan fiiri.